Xasan Sheekh ma tanaasula beendhe. Haatan aan kula hadlayo, Deni Axmed Madoobe, daawadayaal, hubkoodii, ilaaladoodii inay caasimadda magaalada Muqdisho kasoo degaan Xasan Sheekh, daawadayaal, waa u ogolaaday. Taana waxay ka micno tahay in Xasan Sheekh uu doonaya marka in dowladnimada iyo nidaamka halkaa kasii socdaan, isla markaana marnaba uuna doonayn in wadahadalada, daawadayaal, haatan loo madalsan yahay ee fashilmaan, maadaama dowladnimada, daawadayaal, meel dheer laga keenay. Dhanka kalena, Deni iyo Axmed Madoobe, daawadayaal, sidaad ogeedeen, waa kuwii war-saxaafada soo saaray. Waxay sheegeen in Xasan Sheekh waqti xaadirka la taagan yahay uu mar walba isku dayo in dowladnimada uu fashiliyo, haatana wadahadaladii loo madalsanaana isaga, daawadayaal, cagta sidaa ugu dhuftay. Laakiin Xasan Sheekh ayaa markaan u muuqan karaya markaa in dhankiisa uu tanaasulay, nimanka odayaashana ciidankoodii, hubkoodiina, daawadayaal, oo la ogaa sida usoo bandhigeenna, haatanna wuxuu raalli ka noqday inay caasimadda magaalada Muqdisho ay kasoo degaan. Maxaa ku qasbi karaya Xasan Sheekh? Waa kuu dul istaagi doonaa. Ciidanka Deni iyo Axmed Madoobe caasimadda kala soo degi karayaana, tiradii haatan la ogaana ma waxbay ku dareen mise way ka dhimeen? Iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Dhanka kalena, shirka caasimadda ka dhici doona, gogasha wadahadalkana isagana, daawadayaal, mafilada ayuu ka dhici doonaa mise Xalana ayaa la aadi doonaa? Iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Dhanka kalena, wiil oo dhalo Godane oo burcad markii hore lagu qabtay ayaa, daawadayaal, haatan xoogo waaweyn banaanka keenay. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayuu u waramay wiilka, isagana waa kuu dul istaagi doonaa. Dhanka kalena, maxaa laga yeelaa wiilka oo iminka godka Jilicow ku xiran? Iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Saatee dhammaantiin soo dhawaad. Muuqaalka laga dhaw sii share gareeya. Waxaan kaa codsanayaa channelka haddaa ku cusubtana subscribe dheh, muuqaalkana meel dheer nooga gaarsiiya, notificationkana fursi, daawadayaal, maalin walba wararka deg dega oo halkan ku baahino daqiiqad walbay kugu soo dhacaan, qofka ugu horeyna noqo. Soona dhawaada. Waa tahay, bal marka hore, daawadayaal, aan ku bilaabay wiil oo dhalay Godone ayaa caasimadda magaalada Muqdisho, daawadayaal, lagu qabtay. Wiilkaas ayaana marka hore loo haystay qof burcada, laakiin haatan sheekadu waa isbedeshay markuu wiilkaas uu ka dhawaajiyey inuu dhalo hogaamiyaha kooxda Shabaab Axmed Godane. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu Hargeysa ka yimid, caasimadda magaalada Muqdishona shaqo u yimid ayuu sheegay. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo baaris dheer ku waday ayaa, daawadayaal, marka iminka waxay sheegeen inay baaristooda soo gabagabeeyeen. Sidoo kalena waxay sheegeen wiilkaasoo marka muuqaal dheero, wareysi iyo xogo kale laga diyaariyey inay dhowaan ay soo bandhigi doonaan. Haatan, daawadayaal, marka wiilkaas oo marka hore burca ayaa marka la yaab noqonaysa inuu sheegtay inuu Axmed Godane dhalay, Hargeysana ka yimid, haatana caasimadda magaalo Muqdishona, daawadayaal, uu ka shaqaysanayay. Laakiin Burca oo kamerada qarsoon, daawadayaal, ayaa soo bandhigtay isagii wiil kale oo fal, daawadayaal, dhaca gacanta kula jira, haatanna godka Jilacow ayay labadu ku xiran yihiin. Laakiin wiilkan maadaama Godane inuu dhalo sheegtana, si gooni ayaa, daawadayaal, sheekadiisa hay-adda sirdoonka usoo bandhigi doontaa. Waa tahay, dhanka kalena aan aadaya. Haatan aan kula hadlaya, waxaa soo baxaysa, daawadayaal, in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ogolaatay, islamarkaana xanibaadii ka qaaday Deni Axmed Madoobe, in ilaaladoodii iyo ciidankoodii ay kala soo degaan caasimadda magaalada Muqdisho, si, daawadayaal, shirka uun u fashilmin. Dowladda ayaa sheegaysa marka in nimankaas, daawadayaal, ciidankay kala soo degeen caasimadda ee marka horeba ay fariin ah dirayeen in caasimadda amni xumo ay ka gudbiyaan, laakiin haatan dhan walba ay noqotoba loo tanaasuliyo, waxay rabaana ay samayn karayaan. Dowladda ayaa marka iminku muuqan karaysa marka inay xanibaadii ka qaaday, maadaama nimankaas markay ciidankoodii noqdeenna, sidaad ogeedeen, war-saxaafeed soo saareen eena sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud oo mar walba, daawadayaal, fashilinaya wadahadalada, sidoo kalena ay ka gooneen dowladnimada. Xasan oo hadalkaa ka duulaya marka ayaa marka iminka tanaasulay. Waa kaa iminka, daawadayaal, sida iminka idiin sheegayaba, haatan xanibaadii ka qaaday nimanka odayaasha, ciidankoodii, ilaaladoodii ayay caasimadda kala soo degayaan. Laakiin xoogo hoose oo xoogeysanaya ayaa marka, daawadayaal, dhanka kale xaqiijinaya in ciidankii tiradii, daawadayaal, marka hore lagu madalsanaa oo ahaa 50-ka keliya inay iminka la soo degayaan. Taas ayaana haatan laisku afgartay oo wixii argagax lahaa iyo hubkii tirada badnaa iyo ciidanka tira badnaana ay iminkay kasoo degayaan. Dhawaana shirku wuxuu ka furmayaa Xalane, maadaama nimanka odayaashii hore u diideen filada. Daawadayaal, xogahaas cusub ayaa iminka soo kordhay. Adiguna aragtida waa muhiim. Maxaa kaaga baxa marka Xasan Sheekh oo iminka tanaasulay, nimanka odayaashana ciidankooda la imaanaya? Aragtida suguladaag, muuqaalkana sii share garay.